Wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaan anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaa, laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaantay. Sidii ayayday sheekadaa ay igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan dayni. Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii, waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso, iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saan idhi: maraan gabanahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray, sheeke kooban kaga guray. Wuxuu yidhi: guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isna waa gartiisee war guntamay la foolqaan, hadba gaadhka meel dhigay, goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiiyo gurigii ka soo bood gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi: hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay, yuu geeli baa yuu qaadi baan isla qaxdi. Hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay gurigiisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya